Xuska maalinta duumada adduunka oo sanad waliba la qabto 25-ta bisha afraad ayaa munaasabad lagu xuseeyey maalintaasi waxaa lagu qabtay halkan oo Garowe ah. Madasha xuska ay kasoo qaybgaleen gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Puntland, wasiirka caafimaadka Puntland, hay'adaha wasaaradda kala shaqeeya arrimaha horumarinta caafimaadka, bahda kale ee caafimaadka, agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Puntland iyo gudoomiye ku-xigeenka ururka warbaahinta Puntland ee MAP ayaa looga warramay halka uu marayo xaalka duumada. Madaxa malaariyada ee wasaaradda caafimaadka Puntland, Cabdikariin Xuseen Xasan, ayaa ugu horreyn ka warbixiyey waxyaabaha ay ka dhalato duumadu iyo sidoo kale kaneecada faafisa.
Kaneeco la yidhaahdaa jirta oo qof ka xanuunsan ka qaada xanuunka, qof fayoona u gudbisa. Kaneeca qof qaniinta, qof fayoo u gudbisa. Vectorka la-aantiis marka xanuunku ma gudbi karo. Haddaynu isku qufacno, haddaynu isdhunkanno, haddii aynu istaabanno, xanuunka sida xanuunada kale oo kale uma gudbo. Waxaa u dhexeeya labada qof, waxaa u dhexeeya xasharaadkaasaa u dhexeeya. Waxaa jira marka baa la yidhaahdo oo nagu soo korortay Anopheles stephensi oo aan Soomaaliya joogi jirin, oo mucjiso ah, oo kaneecada nooc ka mid ah. Kaneecadu qabaa'il bay leedahay, way kala duwan tahay. Stephensigaas waxaa la malaynayaa Boosaaso inay keentay maraakiibta iyo doonyaha ka yimaada Khaliijka inay soo gudbiyeen, sababtoo ah Sacuudiga, Iiraan, Dubay, Yaman intaba stephensiga waa laga helaa. Waa kaneeco aad u dhib badan, waqti badan socota, qaniyo badan, xanuunkana aad u gudbisa. Bahashaas research lagu sameeyey magaalada Boosaaso waxaa laga helay noocaas stephensiga la yidhaahdo. Marka madaxda sharafta leh waxaan uga sheekeynayey iyo bulshada iyo dhammaan marti sharafta iyo shaqaalaha sida waxyaabaha keenaya Boosaaso inay kaga duwanaato Puntland. Casesku kale oo iska yaryihiin, dhimashaduna way yar tahay.
Hay-adaha wasaaradda caafimaadka Puntland kala shaqeeya arrimaha horumarinta caafimaadka ee WHO iyo UNICEF ayaa dhankooda ka sheekeeyey doorka ay ku leeyihiin dabargoynta xanuunka duumada. Gudoomiye ku-xigeenka ururka warbaahinta Puntland ee MAP, Maxamed Deeq Cabdalla, ayaa dhankiisa ballan qaaday in doorka warbaahintu leedahay ay qaadan doonto.
Waxaan ballan qaadaynaa, anigoo ku hadlay ururka suxufiyiinta Puntland ee MAP, magaca warbaahinta ku diiwaan ku howlgasha ee ururkaas guud ahaan ama ka diiwaan gashan ama ku midaysan, inaan doorkii aan qaadan jirnay ee wacyigelinta iyo ka hortagga xanuunkan iyo xanuunada kale ee la midka ee bulshada u baahan laga wacyigeliyo inaan xoojinno. Saaxiibadayda saxaafadda iyo wasaaradda caafimaadka iyana waxaan ku dhiirigelinayaa inay warbaahintiina door muhiima siiyaan sidan oo kale.
Wasiirka caafimaadka Puntland, Siciid Jaamac Qorsheel, ayaa madasha xuska hadal ka jeediyey.
Qaybtan malaariyada ama duumada waxaa jirta in aad markii hore ay xilliyada qaarkood 5 sano ka hor iyo meel aad u sarreysa gaartay. Runtii dadaal badan oo la sameeyey, la iskugu tegey, waxaa muuqata inay aada hoos ugu dhacday. Waxaa jirta 2019-kii ilaa 6200 oo case inay ahayd. 2022-gii 200 iyo xoogaa bay noqotay. 2023-giina 645 case bay noqotay. Marka meesha laga yimi iyo meesha la jooga, runtii wax weyn baa la qabtay.
Gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Puntland, Maxamed Baare, oo soo xiray kulanka ayaa dhankiisa la dardaarmay wasaaradda caafimaadka Puntland.
Shaqada aad qabateen been lagama sheegi karo, sababtoo ah inkastoo sanadkan sanadkii hore sanadkan ay xoogaa kor u soo kacday, sida hadda meesha ku qoran 258 baan malinaya bay sanadkii hore ahayd, sanadkana waa 200 645 bay maraysa. Kor u kac baa ku yimi. Waxaan u malaynayaa waa isdhigannay, waa inayn hawshii dib u sii laba jibaaro oo xoojinno oo ka taxadarno xanuunkaas isaga ah. Annaguna waa idin kala shaqaynaynaa. Bulshaweyntana waxaan ugu baaqayaa, war waxa kan xanuunkaani waa xanuun xun, weliba aad halis uga ah dhallinyarta yaryar iyo carruurta, inay ka hortagaan waalidiintu oo nadaafadda xaafadda iyo shaariciyada magaalada iyo meheradaha iyo dadka gacanta ku haya oo arrintaa ka shaqaynaya ay Ka taxadaraan maadaama ay halisna ku tahay. Wasilo mahadsantihiin, waa ku faraxsanahay maanta inaan meesha tan mar labaad imaado.
Cabdiweli Cagarana, warbaahinta SBC, Garowe.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.